Ugu dambeyn, waxaan soo jeedin lahaa in mar walba mudnaan la siiyo, yacni staffka mudnaan la siiyo. Tusaale ahaan, qofaa muxuu ahay, wuu shaqaynayaa, saakii soo galay, caawa uu shaqaynaa, burn out, wuu daalay qofkii. Haddana waxaa la leeyahay berrina sii shaqeeya 3 6 saacadood. Marmar waxaa la leeyahay, maalin hore waxaa lii sheegaya isbitaal ka mid ah isbitaallada, waxaa la yidhi shiftiga habeenkii ayaa lix qof lagu soo gelaya. Adiga waqti saqdi dhexe ah, 9 saac, 10 saac meelahaas ah, adiga 4ta habeennimo ah, ayaa kormeer maamulka ah ayaa yimid isbitaalka. Waxay aragtay dadkii oo isbedelay, oo qaarna ay seexdeen, qaarna ay shaqadii joogaan. Macnaheed meesha shaqo badan ma jirin, markaas waa la kala nastay. Aabe tiimkii kale? Waxaa la yidhi way nasteen. Anaa aqaanay tiri. Marka habeenkii ku xigay waxaa la yidhi waxaa lagu soo galayaa afar ama saddex. Yacni waxaa la dhimay tiradii dadkii la dhimay. Macnaheedu waxaa waaye qofkan ma shaqayn karaa, muxuu ahay, caawo dhan ma shaqayn karaa? Qofka naf uu leeyahay. Marka qofka in mar walba priority la siiyo qofka staffka ah, mar walba la yiraahdo haddii aad dareento mental health wax la mid ah nala soo xiriir, number la siiyo, yacni groups la sameeyo oo lagu caawin karo dadkaas. Yacni aad ayaan arrintaas usoo dhaweynaya, waana kula talinaya. Aad umahadsantihin.